Wanaagsan saaxiibayaal, aad baan u murugaysanahay mashaqadii maanta ka dhacday, musiibadii maanta ka dhacday. Lama arag bay ahayd gobolka Hiiraan maanta wixii ka dhacay. Waxaan se rabaa maanta inaan si bareer ah dhacdadaas uga hadlo. Social media laga gagaabsanayo, qof walba uu cabsanayo, u xishoonayo, si uun aad moodid. Laakiin shuruud, haddaadan Hawiye ahayn isaga bax muuqaalkan, muhiim ma tihid. Haddaad Hawiye tahana muuqaalkan aniga hay xabeejine, adigana share garee oo magaca Hawiye nasabka sheegta, waa inuu muuqaalkan gaaro, adaana ka mas-uula. Ilan waad cabsanaysaan, waa baqaysaan, dadkiinoo maalin walba la xasuuqayo ayaad jaraynaysaan oo cabsanaysaan. Shabaabku maanta ficilkii ay kula dhaqaaqeen beesha Xawaadle waa mid continue ah, weligii socon doona waay. Xawaadle keliya maaha, Gaal Jecel buu sugayaa, Jajeeluu sugayaa, Baadacadduu sugayaa, Habar Gidir horey u aragtay, Abgaal buu sugayaa. Qabiil Hawiye ku abtirsado oo aanan mashaqadan ama musiibadan aysan cagta mari doonin ma jiro. Anigu marka waxaan la yaabanahay nin caruur kaa dilay oo ciroolo kaa dilay oo haween kaa dilay oo aadan social mediana waxba ka dhihi karin, adoo Hiiraan joogo aadan waxba dhihi karin, adoo qurbo joogo aadan waxba dhihi karin. Waad sixrantihiin Hawiye. Caawa aan faatixaysanno. Wallaahi ani waxaan jeclaa lahaa kulan Hawiye ah, kulan Hawiye oo ducaha in la qabto. War hadda fiiri, dad badan mucjisay u arkaan, musiibay waxaan u arkaan. War Xawaadle maanta mana lahay. Abgaal haddii beri inta jidka loo galo 50 Abgaal haddii la xasuuqo, isla Abgaalka kale inay sixran yihiin. War inuu sixir duugaya ma hadli karaan. Kan Kaaraan jooga ma hadli karo, kan Madiina jooga ma hadli karo, kan Talyaani jooga ma hadli karo. Wuxuu ku leeyahay haddaad soo qorto, war Shabaab see isaga dhicinaa, Arsenal iyo Manchester meeqay ku dhammaanee, heblaayo dacwo miyo xareese mission usoo qabsanaa. Waryaaya, waryaaya, dad toogasho ku xukuman baa tihiin idinka dhan. Markaasa dadkaaga oo la laynaya ka cabsanaysaa. Waxaan rabaa example aan ku siinaa caawa. Shabaab qof walba oo Soomaaliya joogo, ama dowlad ha ku jiro ama yuusan ku jirin, special Hawiye xukun dil ah oo in madaxa laga jabsho ayay mar u iclaamiyeen. Adaa ku jiro hadda i daawanayo. Hal qisaan kaaga sheekeynaa maanta. Koley Hawiye hadda Hawiye laba waaye, Hawiye hore iyo Hawiye dambaa jiro. Hawiyaha dambe gun weeye. Hawiyaha dambe gabdhahooda lagu xorxoogaa, Hawiyaha dambe xukunaa lagu kor siyaadsadaa, dadkooda lagu kor xasuuqaa, ma hadlaan. Waxaan rabaa hoteelada Xamar aan rabaa qisho inaan kaga sheekeeyo, ilan dadka lagu xasuuqo maalin walba Hawiye weeye, Hiiraan keliya maaha. Dadka hoteelka loogu soo galayo si fiican ii dhegeysta maanta, tanna iga dhaxla haddaan noolahay, haddaan dhinto iga dhaxla. Dadka hoteelka loogu soo galayo ee lagu xasuuqayo hadda hoteelkii ugu dambeeya Xayaat, intaana Shabaabka soo gaarin saacad ka hor haddaad microphone la dhex qaado oo aad tiraa "Shabaab ka waran?" "Maya, saaqaas ha igelinin, nin jooga lama xanto, saan ma la yeelo." Saacad kadibna waa la tooga rabaa. Kulli saas waa dadka Xamar jooga iyo kuwa hadda meediyaha iga daawanaya. Anigu isma dhihin Shabaabaa inta dad dhexda jidka u galo, hooyo, ciyaal, caruur, ciroole kulli laynayo oo aan hubaysnayn oo berimageeda ah, inay maanta Xawaadle, nimankii Xawaadle ay sidaa ula macaamilaan. Waxaad moodaa xoogaa way caroodeen Shabaabku, aargoosi bay la yimaadeen. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalaha beesha Xawaadle ee targetka laga dhigta maanta. Midna xasuusta, xildhibaanada Xawaadle, kuwa Abgaal, kuwa Habargidir, kuwa Gaal Jecel, kuwa Duduble, kuwa Mursade, kuwa kulli Hawiyoo dhan, aan idinka naxiyo runtu, ileen mararka qaar waa naxdin. Diyaar uma aha inay Al-Shabaab la dagaalaan. Habartoodna kuma dhacdo, habartood kuma dhacdo. Iga qor aniga. Sababtana nimanka aad sugaysaan, taliyaasha Hawiye iyo xildhibaanada Hawiye, bullet proof ay ku jiraan. Yay uga jiraan? Roob may uga jiraan? Ma baraf bay uga jiraan? Shabaab bay uga jiraan. Nin isaga cabsanaya oo baqaya Shabaab ma kaa dhicin karaa? Maya. Dadweynihii yaa ka dhicinaya Shabaab? Ma xayawaankaa ka dhicinaya? Maya. Hal mid keliya, Shabaab haddii markii hore ay ku doodi jireen in dowladda iyo wixii la socda ay dilayaan, maanta annaga dad birimageyda ah Oo caruur iyo ciroolo ah inay jid ku xasuuqaan, indhaha Soomaaliyeed iyo tan beesha caalamka miday fiirsan karaan maaha. Anay isugaysaa, ciyaalkaygay sugaysaa, hooyaday bay sugaysaa. Marka ma meed sugaana annaga dhan aday ku sugaysaa. Marka maxaan sugnaa? Marka in madaxa nagalaga wada jabshaa, isbeddelkan ka duwan ina la yimaado waay, Xawaadlana ay jawaab ka bixiyaan wey. Qof walba oo Hawiye ah, war Saleebaan fiiri, xasuuqa ku socda Xamar ku socda fiiri. Ceer hore u soo dhammaayey, Gurceel iyo Dhuusamareeb in lagu hurdo ma aha wax oo khudaar ayadoo la fiiqa la keena maaha, basal ayadoo la jarjaraa lama keenin. Meeqa kun, meeqa boqol oo wiil oo ceera ku maqan. Ilma adeerayaalow, xasuuqan iyo dhibkaan horta Habargidir horey usoo aragta, been ma fiic. Maanta Xawaadli ku socotaa, beri Abgaal. Abgaal dhulkoodii dhan qaaraaba xoreysneenba. Ceel Dheer meey, dhulkii Waceeslo dhan meey, waa maqan yahay. Dhulka kale Jowhar iyo Balcad marka laga soo tago inta u dhexaysa lama hayo. Xawaadle waa sidoo kale, ciday dhaafayaan nimankan ma jirto. Maxaana la gudboon Hawiye? Sootiina la dhihi jira Hawiye waa niman raga, waa nimankii Siyaad Bari ceeri ahaa. Kuwaas waa Hawiyihii hore waay. Hawiye cusub Siyaad maxaa noola qaldan? Laakiin Siyaad Baroo taangii wato, Siyaad Baroo wiilal yareeroo duurka ku jira iska cililaan nahay, oo maalin walba carruurteena laaya, oo gabdhaheeni laaya, oo raggeeni laaya. Waana la siray. Taariikh xun baa noola sheegay, been baa noola sheegay. Ama Hawiye ama hadday run tahana, Hawiyihii horaa nasab ahaa. Hawiyaha maanta waa gun. Hawiyaha maanta Cali Maadiyaa sheegay waa gun. Ani waxaanba fahmay Shabaab iska daaya, hal nin oo Farmaajo la yidhaha Xamar ku haystay. Waryaaya, kumanaan, 5 ilaa 10,000 oo wiilo Shabaab see isaga dhici karnaa? Hal nin oo Farmaajo Bafaale ka yimidaan haystee. Waxaa sugee inta aan markaan Shabaab ka hadalno, post ama sawir ama video aa isboojeynaysa: "Heblaay, iPhoneka ma iisoo dirtay? Heblaayo, mii dacwood? Faransiiska mii geysay? Arsenal iyo Manchester meeqay ku dhamaatay?" Aad ka boodaysa, adigana sawirkaaga lasoo qaadaa le, adigana Hotel Samira iyo Hotel Saxafi iyo Hotel Xayaat, halkaas iyo halkaas adoo kaaga taalo. Kuwa hadda dhintay oo Shabaab ku laayeen dhammaantood, Shabaab haddii wax laga sheego way ka carari jireen meesha. No comment, no reply, waa la dilay. Kuwaas maxaa dhaantaa adi? Kuwaas maxaa dhaantaa? Isha Ilaahay baan kugu dhaarshay, inta caqliga u saaxiibka ah, war muuqaalkan share gareeya. Waxaan rabnaa Hawiye ducaysan baan rabnaa oo sixirkan laga qaado. Meel baa Afghanistan ma nagala sixray, ma Shabaabkaana taabtay, ma Kenyaana na taabtay, ma Ethoobiyaana na taabtay? Hawiye powerful of Africa u ahaa. Maantana Shabaabaa soo haweysanaya, Farmaajaa iska soo haweysanaya, dadaa la aqoonaa wax iska dilaaya, ciyaal weeraa iska soo haweysanayso. Hawiye waa bukaan isbitaal yaalla waaye. Ama naftu toos ha uga baxdo, ama naftu haddayso, ama ha la quraan saaro, sixirka ha laga bixiyo oo Hawiyihii hore aan noqono. Sidan intaan sidan nahay, kafeena kama sheekaysan karno, gabdhana ma shukaansan karno, facin uma faani karno, oo nin walaashiis la dilaayo, oo awowgiis la gowracayo, oo adeerkiis gacanta laga jaraayo, oo aabihiis hadduu hadla la gowracayo, oo isagii qalqiil ku jiro, rag muxuu kala sheekaysan karaa? Dad baa maanta fiira Xawaadle kala Xawaadle yaa ku xigo. Shabaab ma kala jecel yihin Xawaadle iyo Abgaal? Shabaab ma kala jecel yihin Magaal Jecel iyo Mursade iyo Habar Gidir? Maanta Saleebaan maxaa Xamar loogu hayaa? Kii wax gartaba ha la dilo, kii aqoon-yahana ha la dilo. Xawaadle hala yaabin, bilow waaye, bilow. Xawaadle bilow uma aha, laakiin Soomaali bilow u tahay. Xawaadle ayagoo 80 baa lagu dilay 2009-ka, Cumar Xaashi iyo Laqaye iyo ku jiraan meye. Waa markii labaadoo Xawaadle la beegsada weye. Hataa qabiilada kale lama kala jecla. Aniga waxaa halkaa usoo gala horta intii dhimata maanta jannada Allah geeye. Ma dagaalamin, xabad ma wadan, waxay wateen male, aniga iyo idinka camalay ahaayeen. Marka inaga maxaa dhahnaa maanta Xawaadle? Gabdhihii iyo wiilashii Xawaadle, adi maxaa ka duwan tahay? Ani maxaan ka duwanahay? Isbeddel ka duwan kan hadda Hawiye uu ku jiro waa in la helaa, oo ay hogaaminayaan madaxweynaha cusub oo u caaboon la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab aniga Cabduqaadir Boos ahaan mar kale ma maqli karo, damiirkayga iyo maskaxdeedu ima siinayso ciyaal iyo hooyo iyo aabbaa jidka lagu gowracay. Wallahi inaan dhegeysan karin. Anaa ku xigo, anaa ku xigo. Muuqaalkan share garee haddaad Hawiye taha waay. Ma tiid soo maaha? Geerida sug. Jimcaha, Sabtiga, Axadda, maalin walba waay, daily.
Daily waay. Maxaa adi geeriga kugu koobay? Inkastoo saacadda Ilaahay ay qof walba waqtigeeda u imaanayso, adiga xasuuq, gowrac, gacan jaris, baaba, hotel la galo, canshuur baad, maxaa adi kugu koobay? Hal mid keliya waayo: qof la baadaayo oo la dilaayo oo lasii bahdilaayo waa qof laga adkaaday. Hawiyaha cusub waa laga adkaaday. Hawiyihii horene hadday taangiyadii Siyaad Barre iska buriyeen, maanta ciyaal biskoolad leeyahaa bahdil nagu filan inay na baadaan, na dilaan, wax walba nagu sameeyaan. Taladan waa talo wax ku ool ah. Kacdoonka maanta hadduu bilaaban waayo, weligiis bilaaban maayo. Haddaad Hawiye tahay oo magaca haada nasabkaaga dambe galo, muuqaalkaas ii share garee. Sababta au share gareysa maxay tahay? Marka tanaan kusoo gabagabaynaa: qof walboo Hawiye ah waa inuu qorigiisa qaato. Dowlad ha sugin bullet proof ku jirto. Xildhibaan Xawaadle iyo mid Hawiye oo proof ku jiro oo canjeerihii beer subaxi sugaayo oo carro ku goysta staffkiisa, carro ku gooyo gurigiisa iyo staff, Hiiraan wax uma taro. Maanta Yaasiin Farey, anu xildhibaankeyga gaarkaa soo qaadanaya. Maxaa qof kale u eedaa? Proof oo wataa, gurigiisana staffa ugu xiran. Ceel Dheer muxuu ka ogyahay? Sambaloolsho waa noocaas, Cabdirasaaq waa noocaas, Mahad Salaad waa noocaas, Odowaa waa noocaas, kulligood waa noocaas, Xasan Macalina noocaas, Dhuxulo waa noocaas, madaxdaa noocaas. Waxba kuuma soo wadaan. Proof bay ku xirteen. Naftiisa nin u baqaayo naf kale ma badbaadin karo. Man yanfaca nafsu wa yanfaca kayru. Qofka naftiisa anfacaa naf kale anfici karo. Man laa yanfaca nafsu walaa yanfaca kayru. Nin naftiisa asaga la baqaayo oo waxba u tari karin, muxuu ku tarayaa? Sababtaas weeye waxaad u share garinaysa muuqaalka. Hawiye waxa la yidhaha ololo la yidhaha isku tashi inaan la imaano waaye. Ma fiirsan kartaa maalin walba gabar Hawiyaha dhig bixiso? Ma fiirsan kartaa wiil Hawiyaha la gowracayo maalin walba dhuntiisa basaas waaye inta waaye? Ma fiirsan karnaa shacab Hawiyo wada la xasuuq? Ma kula qabaan qabiilada kale adi? Ma kula qabaan qabiilada kale intaas? Puntland waxaas ma ka jiraan? Koonfur Galbeed ma ka jirtaa? Ma ka jirta? Midna yaa laga, midna ceeb maaha. Maanta mid iga qora: Puntland waxay nabad ku haysato dadka deegaanka way is yaqaanaan. Qofkii bannaanka ka yimaadana baxa la leeyahay. Somaliland sidoo kale. Muqdisho nabad mu rabtaa iyo dhul Hawiye? Cidaan Hawiye ahayn ha ka baxdo, isaga bax. Waa lay cunsuriyey. Dhul ma qabtido, see lagu cunsuriyna adi? Anna iga soo saar dhulkaaga, anna keyga iga tag. Ilaahay meel kastoo cid deegaan walba daduu ku beeray. Keygana iga tag, kaagana waa kaaga taga. Waa lay cunsuriyey cid ma dhul la'aanaa taadi? Waa lay cunsuriye, laguma cunsuriyeen. Si nabad loo helo waa in gurigayga aan ka saaraa waxaan aqoonin. Anigana diyaar baan u ah in layga saaro guryaha kale ee lee fahmi waaye. Inta dad kasto aad soo dhaweynaysaan oo aad ilbax iska dhigaysaan oo aad reer magaal iska dhigaysaan, ha qabiil ma naqaano, kiina wax galana waa la gowracaa oo halkaas galaal aaway, galaal aaway. Hotel baa loogu tegay, midiyaa lagu bariiqay. Cidda ku bariiqda haddaa buri maagtan waxay ku leeyihiin waana la cunsuriyey. Adigana waxaa leedahay yaa la cunsuriyey, kuwa anagana mid yaa la cunsuriyey, reer magaal iska dhigaa, yaa la dadka yaa la cunsuriyey, reer magaalnimo. Hadda reer magaal asagoo dhimana. Marka kan walaalayaal oo geyrada iyo dhiiga igu kicinina, dadka ma dhalan aniga. Hawiye waa kuwii hore. Ma maqli jirta? Hadal waa kii hore, dadna waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi. Hawiye waa Hawiyihii hore, hadalna waa intay dhihi jireen. Kuwa maanta jooga waa fake, waa Chinese, waa la iska baduuqsan karaa. Anaa hadda program u abuuran kara Hawiye Xamar aan ku waryaa dad, waryaa qabiil ciyaal weere iska celi waaya. Qabiil miyaa waryaada? Waryaa gabar gaal jecel ma tahay? Mid Murursada ma tahay? Mid Xawaadle? Waryaada damiirkiin adiga fiiri. Hawiye haddaa tahay, dhowr qeybaa ku dhimataa, hal qeyb kuma dhimatid. Adoo bajaaj saaran taliyo la dili rabo aa ku dhimanaya, qarax loo wada kaas. Adoo hotel aroos u tegay, hotel canshuurta Hawiye oo la diiday dartiisaa u dhimanaya adiga. Adoo hoobiye iska socdo aa gurigaad u joogto. Haddaa Hawiye tahay, waxaa macquul ah in aad dhimato daqiiqad walbo. Nooc kasta oo dad ay u dhintaan oo u dhimanay adiga, sababtoo ah wax qabiila aad tahay male, wax aad dad tahay male. Damiirkii iyo dadnimadii waa kaa tageen. Madaxdaadine dhufeesyo bullet proof. Horta nin bullet proof ku jiro maxay tahay micnaheeda? Bullet proof maxaa waaye? Xabad ma karta waaye. Soo adi xabad kaaga dhici karaa marka asaa xabadda ka cararaya. Ilma adeerayaalow, sidaan ha laysku dhaamo. Muuqaalkaasna share gareeya. Bye bye. Haddaa wax fahmaysiin.
Anigu waa idinla hadlay, kacdoon qabiil bas ayaa raggaas laisaga dhicin karaa. Ma la diiday ciidan dowlad oo jaad iyo xashiish iyo bakti iyo calaq rugaya? Wallaahi inaysan nin Shabaaba iska dhicin karin oo bilaahi iska dhicin. Ani i weydiiyey ciidan dowlad, madaxweynahan waa u sheegaya: madaxweynow, haddaad rabtid inaad Shabaab ka adkaatid, dadka deegaanka hubeey, rasaas sii, hubkooda sii, ha socdaan. Laguma tashan kara ciidan dowladeed oo jaad iyo qamri iyo xashiish iyo bakti cunaayo. Asaaba ahlu naar ah kaas. Dad wax uma taro, ma laa yanfac nafsu walaa yanfac ghayruhu waay. Nin salaadiisa tukanaya macawiisley ha noqdo, dadka deegaanka ha la hubeeyo, iyaguba waa dadka deegaankii. Madaxweynaha waa inuu ku taageero shacabka beesha Hawiye kacdoonkooda, dhaqaalo ku bixiyo. Maalin kasta xildhibaanaa lacag siinaa, baarlamaanaa lacag siinaa, annaga budget wax balaayi. Maxay baarlamaan qabtaan? Baarlamaan maxay taraan dadka deegaanka? Waryaa, $3,000, $4,000 ninka xildhibaanka uu qaataa. Wiilka macawiisleyna $50 ma soo gasho. Waa in macawiisley budgetka xildhibaanada hal bil ay u daayaan xildhibaanada baarlamaanka macawiisley. Wallaahi jawaaba iimaankaa laga dagaalamaa. Ciidan dowladeed iimaan ma leh, qab ma leh, qab ma leh. Jaad ninka fikiraya dadka ma fikiro. Dadka deegaanku waa inay lahaadaan budgetka ugu badan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la rabo ama Xasan Sheekh uu rabo inuu legacy ka tago, taariikh ka tago, dadka deegaanka waa hubkooda iyo lacagtooda iyo wax walba inuu ugu mataqaanaa uu farta ka saaro weeye. Ciidan dowladda lasoo tababaraya aawa ku meeqa sana ciidan dowladda soo tababaraya? 2004-tii iyo 2024 maanta loo socdaa, 24. Meeqa sana ciidan soo tababaraya? Aawa, maxay taraan dadka deegaanka? Oo example ay nagu filan yihiin Ahlu Sunna Wal Jameeca iyo Macawiisley, qalbigay ka dagaalamaan ee tuuto laguma dagaalamo. Intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan isku ognahay dadka deegaanka oo kaco iyo madaxweynaha oo ku taageero budgetkooda. Haddii kale comment waxaa kusoo qortaa Arsenal iyo Manchester meeqee mare. Adi carar, adoo carara inta lagaa dilaa maamayaa kaaga taga. Aniga ha dhimanin adoo sida mukulaal balaqa miis hoostiisa ka tugsanaya oo raadinaya. Ha dhimanin, u dhimo sida libaaxa bannaan cad ku dhimo. Libaaxa markii la dilayo 10 nin baa qorya u qaata, laakiin mukulaasha ka war, nin hilib jarjarna lee naga tag oo ku dhimanaya, lugta bisaa lee naga tag. Dheeraa idin dhaaf, intaa ka badan ma sii hadli karo. Bye bye.